Xubno ka mid ah wasiiradii madaxweynaha Somaliland Siilaanyo dibadda u raacay oo Hargeysa kusoo laabtay ayaa waxay ka hadleen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, oo arrintaasi oo shacabka reer Somaliland qaarkood ay walaac ka qabeen.
Xubnahani wasiirada ah oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa subaxnimadii saaka si rasmiya ugu soo guryo noqday dalka. Waxaana mas-uuliyiintan wasiirada ah ay ka koobnaayeen wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe. Waxaana warbaahinta madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha. Ugu horeyna waxay beeniyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaalad caafimaad u joogo waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoona sidoo kale ka warbixiyey safarkoodani shaqo iyo howlaha uga soo qabsoomay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kuwan la yidhaahdo social media waxaan ku arkaynay hadalhayn tiro badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu saacada ka hor uun imika intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiiba ku timaado dalka Somalilandna waxaanu leenahay isleela, Ilaahayna idinkama aqbalin. Waanu noo hiiliyey madaxweynaha, iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kuwa kale caqli xumadu u geysa inay sii hadal hahayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna, waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha garansiiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweynaheennu. Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Carabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka ee wakhtigan gacansaarka leh aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii, iyadoo horena ay dowladda Sacuudi Carabiya noo iftiimisay inay diyaar u tahay inaynu xoolahaasi dirno xilligaasi marka ay dhammaystirmaan dhaqdhaqaaqyadii ay ku hubinayeen caafimaadka xoolaha.
Intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragteena kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyadoo lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World oo aanu iska xog wareysanay halkay xaaladu marayso iyo horumarka ilaa hadda la sameeyey. Marka si fiican ayay labadaa shirbaba ay noogu dhaceen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa muddo 3 casho gudahooda in injineeradu ay yimaadaan, insha Allah bilaabi doonaa hawsha ugu horeysa ee ah xagga naqshadeynta jidka iyo madaarkaba. Aad baa mahadsantihi.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermany, Somali Cable TV, Hargeysa.